Aad iyaan kalsooni ugu qabaa Soomaalinimadeyda, kalsooni aan ku qabaa Ameerikaannimadeyda, kalsooni aan ku qabaa jagada aan ku fadhiyo iyo inaan kusii fadhin doono. Marka dadka isqeyqeylinaayo iskuma dhibo.
Kuma dhibayaan.
No.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Somali Independence Day. Ilhaan baa garab joogta. Ilhaan, sidee waraysaa maalintan?
Waa maalin farax badan hadda maanta waa maalin weyne maanta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maanta soo baxno, walaalaheen reer Soomaali Minnesota aan waqti la qaadano, aad iyo aad aan fursaddaanayti aan u xusno maalintii Soomaaliya xurnimada ay heshay, maalintii Soomaaliya ay dhalatay. Waa maalin annagoo dhan nagu weyn. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta inta imaado.
Sanad walba inaad munaasabadaha dadkaagu iyo dalkaaga dadka ka soo jeeda ay qabanayaan ka soo qayb gasho, dad baa kugu dhaliila. Dhaliishaas kuma dhibto, kaama cayrisamaya munaasabadaha?
Maya, maya, maya. Dadkayga hadda weliga wax iga fogaanayo, wax iga fogaynayo ma leh. Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya aan ku dhashay, in Soomaaliya aan ka dhashay. Weligay hadda Soomaaliyaan ahaanayaa. Waddan kasta oo aan ku noolaado, weligay waan xasuusnaanayaa in jinsigayga uu yahay qof Soomaali ah.
Maadaama marka munaasabad noocaan aad ka soo qayb gasho, aadba sii og tahay in dad badan oo haters ay ku soo caayi doonaan, wax saameyn kugu yeelata ma jira miya hate-ka faraha badan?
Maya, waxaan ka walwalaa dadka kaleete in ay saamayn ku yeelata maahine, aniga saamayn iguma laha. Saan u dhahay oo kaleete, ani aad iyaan kalsooni ugu qabaa Soomaalinimadeyda, kalsooni aan ku qabaa Ameerikaannimadeyda, kalsooni aan ku qabaa jagada aan ku fadhiyo iyo inaan kusii fadhin doono. Marka dadka isqeyqeylinaayo iskuma dhibo.
Kuma dhibayaan.
No.
Ilhaan, aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Happy Independence Day.
Haye, happy Independence Day.
I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug. This is always one of my favorite events of the whole year. You shut down a little portion of lake, you bring it out with extraordinary people. The food is exceptional, and the Somali Minneapolis people, there's something special about this unique culture that we've got here. Somali people have been extraordinary entrepreneurs, they're elected officials, they have contributed so greatly to the Minneapolis community over now decades. And the way we see it at this point is like, it's not even an immigrant community. This is just Minneapolis through and through. These are our family members. These are our friends. And no, I think it's beautiful because we stand with one another. I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug, right now, they are Minneapolis through and through. In many cases, they've been here for decades. They've started families, started businesses, added in an extraordinary way both to the economy and the cultural fabric that makes Minneapolis who we are. And so, no, we're one big family. Walaala.
Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Jacob Frey, maayarka guud ee magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale xildhibaanada Aqalka Cad ee Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka qayb galeen sanad guurada. Saad arkaysaan, 26dii way ka qayb galeen. Haddana mar kale waxay usii diyaar garoobayaan oo aad aragtaa in banaanbaxyo aada u weyn oo loogu dabaaldegayo 1da Luulyo in gebi ahaanba haddeertaan ay sameynayaan. Xildhibaanada Ilhaan Cumar, waxaan doonayaa horta inaan wax yar ka yidhaahdo maayarka isaga. Waxaan hadda ka dhaho ma garanayo, laakiin keliya waxaan leeyahay waa maayarkii ugu horreeyey asagoo ajaanib ah. Aan isleeyahay maanta haddii aan dhihi lahaa Soomaalida wejigu ka raadsanayaa, Soomaalida dadyow ka badan oo asaga uu ka dhashay ayuu dhex joogaa ninka isaga. Ninka waa nin caddaan ah, waa nin maanta yani aan ognahay codadka ugu badan Soomaaliya uu ka helay. Intaasoo dhan waan ognahay. Asagoo haddana saa ay haddana Soomaali waa tii loo kala qaybsamay markii tartankii ugu dambeeyey ee haddeertan uu ku guulaystay, in loo kala jabay Soomaalida, isagana qaar ay raaceen oo weliba Ilka Cas uu ahaa dhalinyarada iyada guddoonka waxa weeye uu markaa iyada guddoominayay, iyo sidoo kale in wiilkii yaraa ee Cumar Faatax ee Soomaaliga ahaa in isagana sidoo kale Soomaali badan ee u jabeen, oo weliba aan arkaynin xitaa qabiil in laga dhigay maayarka asaga. Waxaan keliya oo leeyahay waxay tahay, ninkani waa ninka keliya aan arko ee asagoo ajaanib ah oo weliba haddana dhulkiisi intaan ugu tagnay nagu ixtiraamayo, nagu tixgelinayo. Weliba aan aragnay xitaa ninkii Ilka Case ah inuu u sameeyey maalin qaas ah oo weliba maalin Ilka Case loogu magac daray ah. Waad ogeydeen in xaflad aad u weyn xitaa uu u qabtay.
Isku soo wada duubo, ninkan isaga waxaan leeyahay Soomaalida in badan buu la jiraa, in badan buu Soomaalida jecel yahay, in badan buu Soomaalida wuxuu rabaa in uu tusiyo in cod keliya aysan ahayn muhiimaddeed ee ay tahay shaksi markii la doorto. Yani waxaa weye hadhowtii Soomaalideenna hadda maanta madaxdeenna maxaad ku taqaanaa? Markii la doortaa kugu dambaynayso qofka. Laakiin ninkan isaga muxuu leeyahay? Aniga haddii lay doorto oo waxa weye aan xilka ku fadhiisto, kaba sii fiicanbu. Yani waxaa weeye waa malab malab ku dar waay. Yani waxaad fahmi kartaa marka inuu leeyahay shalay markaan bannaan jooga ahaa, aan waxaa weeye aan campaign gareynayay, dadka ila campaign gareeyey ee waxaa weeye buuraha igala tallaabay weli ma hilmaamin buu leeyahay. Intaa markaan kaga tago, xildhibaanada Ilhaan Cumar baan usoo laabanaya muuqaalkeeda. Ilhaan Cumar horta waa geesiyad, sidii aan dhowr jeer oo hore aragnay, ficilo badan oo aan ka aragnay xitaa waxaa weye ee ku muujisay inay tahay shaksi geesiyad ah, aanan gambanin, runtana ka sheegto mar walbaba. Yani waxay aaminsan tahay iyo Soomaalinimada ayada waxaa weeye ay maanta ay ku faanayso inay mar walba ka run sheegto, aysan ahayn dad inay ku qancinayso ee leedahay intay kaaraan xoqonaya oo kale Soomaalinimada dad baan ku qancinaya oo kale, rida naas inaysan ka ahayn, ee waxeeda ay tahay wax qalbiyan ay yani mar walba u muujinayso. Waxaan arkaa marka intaa markaan kaga soo gudbo, dadyo badan oo Soomaaliyeed oo Ilhaan Cumar markii saan oo kale muuqaal looga soo duubo, mise eventyo noocan oo kale ay ka qayb gasho, mise aan aragno inay Ilhaan Cumar ay ka soo muuqato meelo badan oo maanta looga baanaa inay ka soo muuqato, mise aan aragno ayadoo Trump iska dhicinayso, mise aan aragno ayadoo intay meelo qaar ay soo fadhiisato weliba tusinayso Soomaalinimada ayada ay yani waxa weye ay tahay inay ku faanayso kale. Waxaan marar badan arkaa Soomaali badan oo waxa weye dhaliilayso oo leh Ilhaan Cumar. Kuwo badan oo Maraykanka jooga waxaan arkaa comment ka bixinaa leh: "Ilhaan Cumar maxaad ka taqaanaan? Waxaad ka taqaanaan baa iska yare, iska aamusa." Horta Soomaalideena hal mid baan leeyahay oo ah, horta annaga waxna dilay ee dowlad la'aan naga dhigay ee kala dambeyn la'aanta waxaa weeye ay annaga dhanba aan u nahay shakhsiyaad iyaga dhanbo noloshoodu ay tahay waa la yiri uun. In horto yani Soomaali ahaan haddaan nahay, yani cudurka noocaasoo kale ah horta waa nagu talax tegey. Cudurka ah waa la yiri, yani waxaa weye heblaayo saas inay tahay, hebel inuu sidaa yahay, waxyaabaha noocaas waa nagu batay. Weliba qalbiyadeena caadi u dhex degay. Waxaa arkaysaa qof shaksi Soomaali oo qof weligii uusan arkin sheeko scenario looga sheekay keliya qof kale u nacaya arkaysaa. Hadda Ilhaan Cumar waxaan arkay dad badan oo cadow ee weligeed iyada meel ka wada yani waxa weye xiriirin, weligeed aan ayada waxba ka codsanin, weligeed aanan yani waxa weye shaqo aysan dhex marin, weligeed yani waxa weeye garab uu oga baahnaa mise garab ay oga baahnayd waxa weye gabadhii wiil wuxuu noqdo aysan waxa weye ka weynin. Waxaan arkaa kuwo badan oo inta meel soo istaagaan laleeyahay waxa weeye: "Maxaa ka taqaanaa Ilhaan Cumar?" War Ilhaan Cumar waxaan naqaanaa inay tahay gabadhaas Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiran waa ku dhiiratay. Waxaan aragnaa inay tahay gabar intay meel soo istaagtay Soomaalinimadeeda ka run sheegayso. Weli ma aragtay shaksi kaloo ajaanib kale ah mise waxaa weeye xildhibaanadan kale oo dalalka maanta waxaa weeye u dhasheen sida Carabta iyo ajaanibta kale ee weliba xildhibaanada ka ah dalka Maraykanka, weli ma aragtay ayagoo inta meel soo istaagan ku faanaya xildhibaanimadooda, ku faanayaan yani waxa weye dadkay ka dhasheen, ku faanayaan dalkay ka dhasheen? Weli ma aragtay? Maya, way qarsadaan macnaha. Taraamay waxay dhahaan: "Maxaad rabtaa? Seed rabtaa?" Macnaha. Marka gabadhan iyada dadka lagu nacsiiyey keliya Ilhaan Cumar ee Trump ay nagu dirtaa, Ilhaan Cumar waxba kama taqaaniin, Ilhaan Cumar qaniisiinta u ololeysaa. Walaal macaan, qaniisiinta u ololeysaa intaad kasoo tagtid, adi maxaad meeqa faa'iida adi ku qabtaa adi Soomaaliya? Bal isweydii intaa iyada. Caqliyada mararka qaar waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay ka saaraan wax la yidhaahdo hebel baa saa yiri iyo saa baa laga sheegay iyo saasay hadda ka hor la ii sheegay. Waxaas iska saara. Qof weyn baa tahay. Caqligan wuxuu Ilaahi subxana wa tacala "Walaqad karramnaa bani aadam" ku yidhi inaad caqligaada waxaa weeye aad adeegsatid, aad qofka ku darajeysid waxaad ka arkayso keliya. Ina bacda danni ithmun ha soo hoosgelin. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Walaadan kaaga tahay maleer gaarsiiya.